Agaasimaha guud wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo magaalada Burco ka daafuray kulan lagu gorfeynayay tacadiyada carruurta. Dalad ay ku midoobeen afar urur oo ka mid ah ururada dhibanayaasha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga daafuray magaalada Jigjiga. Hay-adda isgaadhsiinta Soomaaliya oo soo bandhigtay hanaanka wadatashiga ee istaraatiijiyadda jiilka shanaad ee dalka. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay ee agaasimaha guud wasaaradda shaqogelinta oo magaalada Burco ka daafuray kulan lagu gorfeynayay tacadiyada carruurta.
2 cisho aan filaya inuu qaadanayo oo aynu kaga hadlayno arrimaha kala duwan ee ka dhaca qoysaskeenna dhexdiisa, hadday yihiin haweenka, caruurta iyo hablaha iyo wiilashaba laftooda. Arrimaha waxaa ka shaqeeya wasaaradda arrimaha bulshada, caafimaadka, booliska, wasaaradda cadaaladda, xuquuqal insaanka, dowladda hoose iyo hay-adaha maxalliga ee ka caawiya in taageerada dadka ay dhibaatooyinka soo gaadhaan iyo bulshada. Markaa su-aasha ka dhalanaysaa waxa weeye, waxaan imay jiri jireen oo markii hay-aduhu tiriyeen ee tuulooyinka iyo IDP-yada iyo xafiisyada iyo maxkamadda la isa tegey ayaa tiradan la ogaado ay badatay, oo horena way u jirta, mise marba sanadka ka dambeynaya milanka bulsheed iyo dhaqan baa sababaya?
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii kulankan muhiimka ah waqtigiisana kusoo beegmay inoo soo agaasimay. Kulankani, sida laynoo sheegay, waa kulan runtii u baahan in maskax badan iyo dadaal badan iyo ku dhiirisho badan intaba la geliyo, maadaama ay tahay tacaddi dhacay.
Yeedhmadii iyo invitationkii aan idiin soo dirnay annagoo kaashanaynaa xafiiska gobolka Togdheer, sida quruxda badan le aad u timaadeen, maadaama ujeeddada kulankeena uu yahay mid aad iyo aad iyo aad u muhiima, natiijada cidda laga rabtaana ee bulshadooda u adeegaysaana aada idinka tihiin. Runtii aad baa idinka mahad celinayaa. Waxaan se idinku dardaarayaa kulankan, sida halkan laga dhawaajiyey, warbixinno fara badan baa la isdhaafsan doonaa, natiijaynu ka gaari doonaa, kaysaskii horeynu dib ugu noqon doonaa, kaysaska taagan baynu eegi doonaa, dhamaystirkoogaynu ka fikiri doonaa, caqabadahaynu isweydiin doonaa, xal aynu ka wada shaqaynaa annaga iyo wasaaradda iyo gobolku ayaa ka soo bixi doonaa. Iibsanaa waxaanu shalay soo kormeernay xarumaha lagu daryeelo carruurta oo Burco ay ka mid tahay xarumaha ugu ballaadhan ee ku yaalla gobollada dalka, oo ugu yaraan 8 xarumood oo carruurta lagu daryeelaa ku yaalla. Carruuraha u badan carruuraha agoonta way ku yaryihiin Burco carruuraha dhallaanku. Sidoo kale mataqaana xarumahaasi 60% ay yihiin. Aan uga mahad celinaya mas-uuliyiinta in kormeerkaygaanu ku soo aragnay inay yihiin xarumo diyaarsan. Shirkan aad iyo aad ku muhiimka ah ee ka soo qayb galeen dhammaan laamaha kala duwan oo ugu sarreeya barasaabka gobol, si aan uga jawaabno hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay maalintii Burco uu joogay ee ahaa in tacadiyada, kaysaska tacadiyada, gaar ahaan kuwa haweenka iyo carruurtu, uu sanadkii ugu dambeysay aad iyo aad u soo badanayay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu samayno one stop shop GBV ga oo intaasoo dhan laga helayo.
Dalad ay ku midoobeen afar urur oo ka mid ah ururada dhibanayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga daafuray magaalada Jigjiga, sida uu ku waramayo Axmed Tori.
Xafladda daahfurka dalladda dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hoteelka Royal ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo haween. Ururada dalladan ku midoobay ayaa waxa ay kala yihiin hay-adda daryeelka agoonta ee Yatiim, hay-adda gabdhaha ee Hormuud, hay-adda Himilo iyo ururka dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida oo isagu ah ururkii ugu horreeyey ee ay dhibanayaashu aasaasaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furtay guddoomiyaha dalladda dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida, Murwe Faadumo Xuseen.
Dalladani waxa ay u taagan tahay, codna u tahay, sidii ay nolosha dib ugu soo noqon lahaayeen dadkii dhibanayaasha ahaa ee la daalaadhacaya dhibaatadii iyo tacdiyadii hadheeyey deegaanka Soomaalida. Waxa ay dalladani si gaara uga shaqayn doontaa in dadkaasi ay helaan cadaalad iyo nabad, iyo in aynan dib u soo noqonin dhibaatooyinkii ba'naa ee deegaankeena ka dhacay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid, oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey in maanta la daahfuro dallad ay ku midaysan yihiin ururada dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida.
Waxaan aad iyo aad iyadan u bogaadinayaa wada shaqaynta fiican ee qiimaha badan ee ka dhexaysa commishinka iyo dalladda. Hadday kalkii hore gooni gooni ahaayeen iyo hadday si wada jira hadda halkan isu yimaadeenba, wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysana waanu bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay horay usii wadaan oo ay kor usii wadaan, ay sii xoojiyaan oo intaa in ka badan weliba isku sii dhex milmaan ilaa oo la kala garan waayo. Maxaa yeelay waa meel ballaadhan oo u taagnayd uun shaqadaas dhibanayaasha iyo kuwii dhibka uu ku dhacay laftirkoodii weeye. Waa labadii oo isu imanaya uun. Marka waa isku hal shaqo oo laba dhinac un lagaga yimid weeyaan. Waa ooda qaad iyo ooda jiid, waa isla gurigeyntiina, waa in oodii meeshii loogu talagalay la gaarsiin bay muhiimadeedu tilmaamaysay un. Marka wada shaqayntaana waxaan u rajaynaynaa in horeyna loo sii wado, lasii xoojiyo. Intan hadda la sheegtay ee ammaantana in ka badan in weliba lasii gudagala ayaan rajaynaynaa.
Komishineerka Komishinka Baadhista iyo Tacdiyada ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Maxamed Xasan Qaasim, ayaa isaguna madasha hadallo kooban ka soo jeediyey.
In dad bini aadamku uu karaamaysan yahay gebigiisuba, Ilaahay baa siiyey karaamo. Karaamadii bini aadamka Ilaahay siiyey, haddii uu qof bini aadam oo damco inuu karaamadii ku ciyaaro, xuquuqdoodii lu burburiyo, hata wax laga cawdublaysto weeye. Marka sidii karaamadaa Ilaahay ina siiyey aynu u wada fahmi lahayn, mujtamac iyo dowlad aynu markaa u wada ilaashan lahayn mustaqbalkeenna, waa midka ugu horeeya ee hawsheenna oo idili ay ku salaysan tahay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Muxyadiin, ayaa howlwadeennada dalladda u soo jeediyey dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah, sidoo kalena u ballan qaaday inay xukuumaddu diyaar u tahay wax kasta oo ay u baahdaanna ay ka saacidi doonto.
Hay-adda Isgaadhsiinta Qaranka Soomaaliya oo soo bandhigtay hanaanka istaraatiijiyadda jiilka shanaad ee dalka. Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi noo eegeysa.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa maanta soo bandhigtay hanaanka wadatashiga dadweyne ee ku saabsan istaraatiijiyadda jiilka shanaad, kaasi oo kor u qaadaya horumarka dhinacyada isgaarsiinta, kobaca dhaqaalaha iyo hal abuurka. Istaraatiijiyadan ayaa xoogga saareysa horumarinta iyo diyaarinta qaabab sharci ah oo u gogol xaaraya in la dhiirigeliyo adeegyada isgaarsiinta jiilka shanaad ee 5G ay wada gaaraan dhammaan dalka, iyadoo sida ugu wanaagsan loogu faa'iideysanayo kheyraadka kooban ee dalka, lana dhiirigelinayo wadaagga kaabayaasha isgaarsiinta. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheikh, oo ka hadlay furitaanka ayaa soo jeediyey saddex soo jeedin oo qaababka kaabayaasha isgaarsiinta ee 5G-ga loogu hirgelin karo dalka.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku daahfurayno istaraatiijiyadda jiilka shanaad ee adeega 5G-ga. Adeegan oo ah qorshe aada u muhiim ah oo ay ka shaqeynaysay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo wasaaradda muddo dheer. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid aada u baaxad weyn oo keliya aan ahayn internet iyo telefoon keliya, balse baahsan oo si weyn u saameynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Adeegan haddii uu si wanaagsan u hirgalo, waxa uu qeyb weyn ka qaadan karaa dhaqaalaha dijitaalka ee dalka, fursadaha shaqo abuurka, tartanka suuqa iyo ganacsi, horumarinta ganacsiga iyo teknolojiyadda dhammaan dalka oo dhan. Adeegan waxa uu leeyahay faa'iidooyin ballaaran. Faa'iidooyinkiisa ballaaranna waxay saameyn doonaan waxbarashada iyo ganacsiga, caafimaadka, beeraha iyo qeybo badan oo qorsheysa sidii dalka loogu baahi lahaa dhammaanteed. Waxaa ku jirta saddex option ama saddex nooc oo dalkao dhan loo gaarsiin karo ama loo hirgeli karo adeega. Saddexdaas option waxay ku faahfaahsan yihiin istaraatiijiyadda. Midka koowaad waxa uu yahay in shirkadaha isgaarsiinta ee hadda ruqsadda ka haysa dalka ay sidooda u hirgeliyaan adeegii oo sidii hore loogu hirgeliyey adeega 4G-ga lagu hirgeliyo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Axmed Cismaan Diiriye, oo ka hadlay xafladda furitaanka ayaa xusay in istaraatiijiyadda 5G-ga ay ku qotonto siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda.
Istaraatiijiyadani keliya ma khusayso teknolojiyadda, way ka baaxad weyn tahay. 5G strategy way ka baaxad weyn tahay. Waxay qaabeynaysaa sidii loo gaari lahaa ama waddanku ugu tallaabsan lahaa horumar dhaqaale iyo hal abuur Kobciya sectorka. Waxay aasaas u tahay sidoo kale in la helo nidaam ku dhisan tala wadaag si loo dhiirigeliyo horumarka dhaqaalaha, ilaalinta danaha macaamiisha iyo ilaalinta amniga dalka.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa u bandhigaysa daneeyayaasha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo ay ku jiraan hay-adaha dowladda, shirkadaha isgaarsiinta, shacabka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay fikirkooda kasoo dhiibtaan soo jeedintan, tallaabadana ku biiriyaan si looga wada qayb qaato horumarka tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha dalka, loona helo adeeg hufan oo gaari kara meel walba oo dalka ka mid ah lana awoodi karo. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Maamulka degmada Laasqoray oo 200 oo kiish oo sibidh ah ugu deeqay bulshada deegaanka Milxo ee gobolka Badhan.
Baahida ay qabto oo aada u badan oo nala ka codsaday annagoo shakhsigaana inaan wax u bixinno. Duruufta jirta markaanu aragnay, waxay u baahan tahay magaaladu qori iyo sibir iyo jiingad si looga gudbo qoryihii iyo buushashkii iyo wixii dabka fududaynayay. Marka anigoo ah maayirka degmada Laasqoray, shakhsiyadayda waxaan bixinayaa 100 kiish oo sibira. Odayaasha codsigoodii baan fuliyey. Waxaan u dhiibayaa guddida dhimaanta ka idman magaalada oo ila fadhida hadda ila joogtaa. Saasaanu ku dhammaynay markaanu aragnay waxyaabaha ka jira magaalada.
Anigoo Maxamed Saalax Aadan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Laasqoray, markaan eegnay magaalada aanu aada ugu rakulkulnay, magaaladu waxay u baahan tahay baahi badan baa haysa, baahi badan. Waxaa baahida ugu weyna waxaa weeye xagga dhismaha. Anigoo shakhsiyana waxaan ugu deeqayaa insha Allah 50 kiishoo sibidh ah. Waxaana ku wareejinaynaa insha Allah 50-kaa sibidhkaa guddida u idman magaalada oo baahideeda lagu ururinayo.
Annagu ka maamul degma ahaan maanta haddaanu halkan nimi, wixii aanu sinay degma ahaanna waanu guddidaan ku wareejinay. Markii aanu soo marmarnay magaaladii iyo dhibta ka jirta iyo sida xaaladdu tahay, guddidii magaaladana aanu fadhiis iyo waraysi, xog waraysi aanu ka wada ka qaadnay, waxaa nala ahaatay in wixii karaanka iyaga ah shakhsiyadeed, wixii dowladda ahna dee iyadu warbixinteedii dee ka maamul ahaan degmo ahaan baanu u gudbinaynaa. Marka ka shaqsi ahaan insha Allahu tacaala 50 kiis baan ana guddida ku wareejinayaa. Waxaan halkan aan uga faa'iidaysanayaa qurbajoogta deegaanka iyo Badhan. Anuu meel kale fariin u diri maayo, cid kale fariin u diri maayo. Badhan waxaan leeyahay, gobolka Badhan iyo dadka ku nool ee deegaanka ah iyo qurbajooggooda, dadkan halkan dhibtu intaa leeg soo gaadhay, shanta cashana ay marayso, afarta cashana ay marayso, in looga kaco fadhiga, laga kaco, aan la iska jiifjiifina, fadhiga looga kaco.
Anigoo ah guddidii ka mid ah guddidii soo dhoweysay maamulka, anugu mahadle maamulkii wixii ay noo keeneen oo heer maamula waa ka guddoonnay, codsina waa u bixinnay oo inay iyaga iyo ama ka maamul ahaan ama ka deegaan ahaan, maadaama ay iyagu noo yimaadeen, wax badan baanu farray inay iyagu ka qayb qaataan. War leel yaaba tale leel ba Soomaalida ku maamaadayo. Waxaan u sheegnay maadaama ay meesha yimaadeen oo fadhigii markaanu fadhiisana la qiimeeyey xaaladdii, waxaan uga warrannay inay qiimaha oo sidii loogu warramay ama TV-gu uu bixinayey, markay arkeen war kalaa ka soo baxay. Waxaan ku codsannay marka inaannu wixii horena aanu guddoominay, wax kalena ama shaksi ha noqdeen ama maamul ha noqdeen ama qurba joogta iyo ha noqoto, inay codsi noo tagaan. Wadahadalkii kabacdi dib bay ugu noqdeen isla fadhigii maamulkii. Saddexdii mas-uulba waxay noo ballan qaadeen inay ka qaybgelayaan dhismaha.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda wararka fiidnimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaane Allah.